Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay qaar ka mid a shirkadaha loogu talagalay in ay ku tartamaan dhismayaal ama guryo loo dhisayo dad danyar ah oo ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda Alight iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay iska kaashanayaan. Kulankaas oo ku saabsanaa sidii loo xuli lahaa ciddii ku guuleysan lahayd dhismayaashaasi ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxay un ahayd shirkan aad arkayseen ama kulankan aad arkayseen wuxuu ahaa guryo yar yar oo kooban oo aan tiradooda badnayn oo la dhisi doono, dad barakacyaal oo Hargeysa loo dhisi doono. Marka waa shirkadihii soo xiraystay qandaraaska bidhka loo dhigay soo xiraystay bay ahaayeen oo loo furayay uun. Marka go-aankuna wuu dambeyn doonaa. Waxaana qayb ka ahaa dee annagoo hay-addii qaranka ugu xil saarnayd guryaha dadka barakacyaasha loo dhisayo iyo hay-adda Alight oo iyana fulinaysa iyo dowladda hoose oo iyaduna dee dhulka bixisay ayaa qayb ka ahaa. Marka intaasun bay ahayd. Dhowr iyo 50 kambani ama shirkadoodoo dhismana way meesha way kasoo qayb qaateen. Marka ciddii calafku siisuunba dee Ilaahay siin doona, insha Allah.